Soomaali Maxamedey, aad iyo aad baa idin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan Ilahay idka rajeynaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waxaan doonayay maanta inaan sheeko idka sheekeeyo. Maalmahan waad ka mashquulay, laakiin maanta sheeko cusub baan soo daynaynaa. Sheekadan waxay ka dhacday Sacuudiga. Wiilkani waa wiil yar oo dhalinyaro ah, 20 baana gaadhin, oo Yamaniya, Xadramood khaasatan ka yimaaday. Sacuudigu soo galay, shaqo buu kare ka helay nin Sacuudiyaana oo Ilaahay hanti siiyey, oo isaguna bilowga wakhtigaas uu ganacsigiisa uu bilaabayay. Wiilkaa yar baa shaqada la bilaabay. Maasha Allah, intaasoo sannadood buu la shaqaynayay. Ka yar qof amaanad le buu ahaa, qof Ilaahay ka baqanayo uu ahaa. Odayga wax dhibaataa ma u geysan lacagtiisa iyo hantidiisa, wax dhaawacana ma u gaadhsiinin. Almuhim, labadooda isku fiicnaayeen, aad bay isku fiicnaayeen. Ka yari wuxuu ka bilaabay shaqada gacmayaruu ka bilaabay ilaa intuu gaadhay ninka maamulaha ama maareeyaha waa xadda maaliyadda kambanigaas oo ninka Sacuudiga iska leeyahay. Dad manager bay yidhaahdaan, maamulo manager hay siduu qofba u yaqaano. Almuhim, isagaa maaliyadoo dhan hayey. Maalin maalmaha ka mida buu jeeg u dhiibay. Jeeggaas lacagtiisu waxa weeye 100,000 oo riyaal bay ahayd. Yani haddaan nidhaahno dollar ahaan, Soomaalidu ilaa dollar bay yaqaanaane, waxaa weeye lacag gaadhisa ilaa 10,000, la 30,000 oo dollar baan u malaynayaa oo wax la. Almuhim, marka loo dhiibay jeegaas, waxaa lagu dhahay, ninku wuxuu ku dhahday, bankiga soo geli. Ninka kambaniga iskale baa u dhiibay si wiilkaa u aamino amaanad halkuu ka gaadhay. Jeegii buu u dhiibay, wuxuu ku dhahday, tag oro bankiga ku soo shub. Wuxuu ku dhahay, wuu tegey, gaari buu fuulay, taxi buu fuulay. Gaarigiisa maalinta waxa ku dhacay ma garanayo. Almuhim, taxiguu fuulay, tagsigii gudihiisii buu jeegii ku ilaaway. Cimaaradda markuu is yidhahda saa usoo kor, dhismuu degan yahay, markuu is yidhahda saa usoo kor, buu arkay isagoona jeegii haynin. Dib buu noqday, wuu raadiyey tagsigii, wuu waayey, wuu garan waayey wuxuu sameeyo. Adduunkao dhan baa la madoobaaday. Muddadaas muddo ka hor gaari cusub buu iibsaday oo lacag buu ku gaadhisay, ku iibsaday lacag gaadhisa ilaa 100,000 buu ku iibsaday gaarigaas. Muddo waqti kooban buu ahaa oo yar ka hor buu ku iibsaday. Almuhim, wuxuu doonayay inan Yaman inuu u dhaadhaco, suureerkiisii iyo dadkiisii dee ugu booqdo, fasax uu tago. Fasaxiisuna uu soo dhowaaday. Marka maxaa dhacay? Subxaana Allah, dhinaca Ilahay baa qofku markuu amaanadda uu qiimeeyo, hantida dadkana aanu baabiinin, Ilaahay arsaaq buu meel uga furaa. Maxaa dhacay? Ninkii miskiinka ahaa uu raadiyey, uu waayey. Kadib muxuu sameeyey? Wuu sugay maalintii Khamiistii, maalintii Khamiistii ahayd. Berigaasna Jimcaha iyo Sabtidaa fasaxa. Khamiistii oo dhan buu sugay. Jimcihii gelinkii hore buu baalka maxaan jirahday uu bilaabay inuu fakaro lacagtaasi uu dabaro. Yani wuxuu moodayay kolley badda ninkii tagsiga inuu meelaha dhow imanayo ama uu raadinayo buu moodayey. Berigaasna dee telefoonno iyo internet iyo waxaas culculus may jirin. Telefoonada yarar ee xafiisyadun baa jiray, may jirin xataa mobeeladan maanta aan wadana adduunka meel kasta dadku iskala soo xidhiidhayaan. Almuhim, waxaa dhacay? Wuxuu bilaabay inuu fakaro lacagtaas uu bixinayo. Qaraabihiis iyo dadkii uu yaqaanay oo dhan buu la hadlay, iyo dadkii wada shaqeeyaan buu la hadlay oo dibadaha ay ka wada shaqeeyaan. Wuxuu ku dhahday, lacag baan u baahanay deg dega. Gaadhigiisii broog ahaa oo 100,000 soo iibsaday buu tegey, wuu soo iibiyey. Wuxuu ku iibiyey gaadhigii 70,000 oo keliya buu gaadhiga ku iibiyey. Maxaa u hadhay? 30,000 oo riyaal baa u hadhay. Muxuu sameeyey? Lacagtii 30kii kun qaraabihiisii mid 5 siiya, mid 10 siiya, mid 2 siiya, mid 1000 siiya, iyo dadku yaqaana buu ka ururiyey. Waxay gaadhay 30,000. 100kii kun isagoo haya, Ilaahay buu xamdiyo u shukriyey. Waxay u dhammaatay lacagtii o dhan. Wuxuu ku ururiyey hal maalin, Jimcihii buu ku ururiyey. Sabtidii buu shaqada uu ku noqday. Sabtidii markuu shaqada ku noqday, odaygii buu baalka maxaa, Sabtidii buu bankiga sii maray. 100kii kun buu ku shubay. 100kii kun markuu ku shubay, xafiiskii buu tegey isagoo dee adduunkiiba la madoobaaday, waayo gaadhiguu ku dhoofi lahaaba oo dhulkay maraan Yamantu markay Sacuudiga ka tegayaan oo dalkoodii tegayaan oo fara badnaan, oo gaadhigii cusbaa oo ku faraxsanaa oo reerkiisa la tegi lahaa, waxaa soo baxday inuu bilaa gaadhi yahay. Taas waa mid. Ta kale, 30,000 oo laga sugayana way jirtaa oo deena. Xagaba lacagtaasoo dhan ka keenaya miskiinku? Almuhim, xafiiskiisii buu iska galay, shaqadiisii buu iska bilaabay. Kadib wuxuu keenay waraaqdii caddeynta inuu 100,000 kusoo shubay accountka kambaniga. Ninkii maamulaha, ninkii kambaniga iska lahaa, shirkadda iska lahaa, buu gudaha u galay xafiiska. Wuxuu ku idhaahday, maamule, waa kan yaa Abuu, bal magacaan u sheegno, Abu Warsamo.
Warsame aabihiis ba Carabta magacyadaas sheegaan, Abu Warsame wala Abu Jaamac, iska dhabala Abu Warsame ama Abu Jaamaco. Abu Jaamaco waa ka bahalka maxaan odhan jirahday waraaqdii aan lacagta aan kusoo shubay accountka. Wuu yaabay ninka, wuxuu ku yidhahday, "War waa maxay fulaano waraaqdan iyo lacagtan?" Wuxuu ku yidhahday, "Waa lacagta ii dhiibtay Khamiistii ee ku tirahday ku shub bankiga sharikadda, xisaabka bankiga sharikadda, accountka sharikadda aan leenahay." Wuxuu ku yidhaahday, "Xaga keenta lacagta?" Wuxuu yidhahday, "Waa lacagta ii dhiibtay." Intuu furay miiskuu ku fadhiyey, waxaa jirta meel yar oo lasoo jiido, meeshii yareed buu soo jiiday, wuxuu ka soo saaray jeegii buu ka soo saaray. Wuxuu ku yidhi, "War waa kan jeegii, waxaasaan anigu kuu weydiinayaa, lacagtaa kaga keentay?" Ooyin buu bilaabay wiilkii, cabaad iyo ooyin buu ku dhuftay, waayo dan waa nin cabursanaa oo Khamiistii, Jimcihii, Sabtidii adduunkao dhan la madoobaadayba, wax kastana ku adkaaday, oo bahalka maxaan jiraa gaadhigiisii iibiyey oo deen dad ka qaatay 30,000. Waxaasoo dhan muxuu ka baqanayay? Wuxuu yidhahday, dhinaca Ilaahay ammaanadaasi yaana kugu bixin, waayo waa hantinin, Ilaahayna uu ku weydiinaya. Adiga baalka maxaan jira si khaldan oo bilaa mas'uul, yani xil maa iska saarin, bilaa mas'uul baa, qof bilaa mas'uuliyad baa tay oo kale, mas'uuliyad aana qaadi karin, xil aana loo dhiibi karin. Intaas buu ka baqanayay isagu iyo amaanadda loo dhiibtay. Almuhim, subxaan Allah, ooyintii markuu ku dhuftaba ninkii kambaniga lahaa baa ku dhahay, "Waraamus, war ooyinta jooji, war xun bay dhicina, Ilaahay baa khayr ka dhigay, jeegii waa kane, maxaa kugu dhacay? Waxaad u jeeg xaga keentay?" buu ku weydiiyey ninkii maamulihii. Maamulihii baa yidhahdey, nin baa soo wacay tagsiilaa, nin tagsiilaha kambaniga soo wacay. Kambaniga markuu soo wacay wuxuu yidhaahday, wuxuuna soo wacay Sabtidii buuna soo wacay. Wuxuu yidhahday, anigu jeegga nin baa gaadhigayga ku ilaaway, dib baan u noqday, dhinacyadan eegay, ninkii waan waayey, meeshii baan ku noqday, waan ka waayey. Waxaan idhahday, kolleyba bal anaga hadduu magaca ku qoray. Jeegii buu furay oo eegay, magacii wax muu ku qorneenba waa, laakiin waxaa ku yaalay shaambadii kambaniga lafteeda baa ku taallay. Almuhim, muxuu sameeyey? Wuxuu sugay Jimcaha iyo Sabtida, waqtiga Khamiista, Jimcaha fasax bay haayeen, Khamiistiina wuu helay, wuu sugay ilaa Sabtidii. Sabtidii subaxnimadu kambaniga yimaaday. Kambaniga markuu yimaado buu ninkii maamulihii, maamulaha kambanigan iskale baan doonaya inaan la hadlo, ninka kambanigan iskale baan doonaya inaan la hadlo. Waxay ku idhaahdeen, haye, bal sugin yar. Ninkii baa lala hadlay, wuxuu idhaha, nin qariib muxuu iga doonaya? Anigu waan garan waaye. Wuxuu bal ii soo geliyey. Waa loo soo geliyey, jeegga buu dhiibay. Wuxuu ku yidhi, jeegan baan helay, nin baa tagsiga soo fuulay, cimaarad buu ku agdegay, wuu ku ilaaway gaadhiga dhexdiisa, ana dhinaca dib baan u noqday, waan ka waayey meesha, ninka muu joogin. Muddo kadib dee Khamiistii Jimcihina daydu ku fasax baa haydeen. Marka waxaasaan anigu u yimaaday Sabtida saan jeega kugu dhiibo, lan waxaan waa amaanad weeye. Almuhim, ninkii wuxuu ku idhahday, Ilaahay khayr ku siiyo, jeegana noo keentay. 1000 riyaalna waa uu siiyey. Wuxuu idhahday, waan siiyey oo dee xaqal amaanadiisii baan u siiyey ninkaas, abaalgud amaanadaas Ilaahay khayra siiyey mar haddaanu jeegii baabiin ama aanu wax ku samaynin. Almuhim, subxaan Allah, dhinaca Ilaahay baleeg. Wuxuu ku yidhi, haddaba adiga maxaa kugu dhacay? Lacagtan xagga waa ka keentay? Wuxuu ku yidhaahday, Abu Jaamacow ama Abu Warsamow, nin waxaa hadlaya, wiilkii baa hadlaya, wuxuu la hadlaya odaygii kambaniga iska lahaa, waa nin weyne, nin yar baa odaygu. Wuxuu ku yidhaahday, yaa Abu Fulaan, anigu jeegu wuu iga lumay. Jeegu markuu iga lumay, markaan ka degay oo muddo aan socday oo cimaaraddii aan tegey baan dareemay jeegii inaanan haynin. Markaan isbaadhay, waan u noqday meeshii aan kaga degay, meel yaroo in yar ka fog bay ahayd gurigeyga. Waan ka doonay meeshii, ninkii waan waayay, gaadhiga nambarkiisana maan haynin, taxina wuu ahaa, gaadhigiina maan soo raacin maalintaas. Wuxuu yidhaahday, kadib lacagta xagga ka keentay? Wuxuu yidhi, gaadhigaygii baan iibiyey, 30,000na dadkan ka amaahday. Maalintii Jimcahoo dhan baan raadinayay dad i amaahiya, midis iyo 5,000, midis iyo 1,000, midis iyo 2,000, mid dadkii way ii ururiyeen lacagtii. Almuhim, lacagtuna waa lacagtaadii. Wuxuu ku idhahday odaygu, Ilaahay khayra ku siiyo, bal maxaa dhici lahaa haddaan ii sheegi lahayd inay kaa lumtay? Waa iska caadi, waxaasoo kale way dhacaane, Ilaahay khayra ku siiyo, wallaahi ammaanadaadaas ma garanaysaan kugu abaalgudo. Odaygii lafteeda kambaniga lahaabaa bilaabay inuu iska ooyo. Wuxuu leeyahay, xir inankaasi xilkaasi isu saaray, ammaanada suu u ilaalinayo, waxay ku gaadhay inuu gaadhigiisii cusbaa barooga ahaa uu khasaare ku iibiyo, uu 30,000 ku khasaaro, ilaa gaadhiga 100,000 buu ku iibsaday, 70,000na suuqa wuu ku iibiyey. Ma fahamteen? Laannu gaadhigu markaa iibsatid muddo kadib qiimuhu way dhacdaa dalalka Carabta. 30,000na dad baa ka amaatay. Waxaasoo dhan waxaa iska ilaalinaysay Amaanaddu yaana kugu bixin iyo sumcadda xum iyo magaca xum inay ku yimaado. Wiilkuna dee haa, wuxuu ka baqanayay baa intaas ahayd. Lacagtiisii buu u celiyey, wuu dejiyey, wuu qaboojiyey, wuu la hadlay, kadib wuu iska tegay wiilkii. Marka sheekooyinkaasoo kale qofku wuxuu ka baranaya amaanadda weligaa ilaali. Weligaa waxaanaan lahayn, hanti aanan lahayn, ha dhicin, ha xadin, ha baabiinin, laannu Ilaahay uu ku weydiinaya aakhiro. Ilaahay wax kasta oo aa baabiisay uu kugula xisaabtamaya. Ilaahow miyahaato $1, ilaahow miyahaato nus dollar. Annagana hadda mujtamaceena Soomaaliga haddaa aragtid, dad baa banaysanayaba inay lacagaha agoomaha cunaan, inay lacagaha hantida dowladda dhacaan, inay bahalkii dhulalka dowladda dhacaan. Siyaasiyiin baa ku jira, madaxweynayaal baa ku jira, oo waxaa ku jira waxgarad, waxaa ku jira aqoonyahan, waxaa ku jira isimo. Soomaaliya xisaabtama, Ilaahay ka baq, dembigana aa wadaan joojiya. Kheer iyo kheer baan idiin rajeynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta aad joogtaan. Idinkuna ducada naga ilaawina. Safxadaydan subscribe ku sameeya, soo diiwaangeliya, jambaleelka furta, wax kastoo cusub si ku yimaado. Qaraabiina iyo asxaabtiina iyo dadka taqaanaanna u dira si ay sheekooyinkan oo kale ay uga faa'iidaan, inay ammaanadana ilaaliyaan. Casharka maanta ka baranayna weeye. Kheer baa idiin rajeynaya, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.